Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabka deegaanka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa inaan bixiyo warbixin kooban oo la xidhiidha halka ay marayso dhismaha maamulka iyo talooyin iyo awaamiir la xidhiidha nabadgelyada deegaanka. Waxaan ku horeynaa dhanka maamulka. Sida aad la socotaan, waxaa la dhisay golihii kabineetka, waxaa kaloo la magacaabay guddoomiyaashii gobollada. Waxaa hadda socota dhismihii degmooyinka oo aan rajeynayno in lasoo gebagabeeyo 4 ilaa 5 cisho gudahood. Waxaan rajeynaynaa marka la dhammaystiro dhismayaasha maamulka in ay bilaaban doonaan si buuxda adeegyadii bulshada oo dhinac walba ah, uuna ku xigi doono dhismihii xisbiga. Dhinaca nabadgelyada, xaaladda deegaanku aad ayay u fiican tahay. Waxaa muddo kooban gudahood maaragta aan odhan karnaa waxaa soo noqotay kala dambeyntii iyo sharcigii, iyada oo wax la tilmaamo oo qalalaaso oo hadda ballaaran una ka jirin deegaanka. Waxaan haba yaraat hase ahaatee la dardaarmaynaa shacabku inuu ilaashado ammaankiisa, inuu ciidamada caawiyo, in hay-adaha nabadgelyada lala shaqeeyo, in la iska ilaaliyo waxyaalaha keeni karaa qalalaase oo ay kow ka tahay qabyaalad in la isku abaabulo oo maaragtay la bilaabo dhaqdhaqaaqyo qabyaalad sal ku haya oo aan habboonayn. Gaar ahaan waxa aan xoog rabaa inaan ka hadlo arrinta la xidhiidha hadhaagii kooxdii Heego oo isku dayeysa, iyada oo la shaqaynaysa hay-ado aan Soomaali ahayn oo aan dan badan ugu jirin deganaanshaha gobolka, inay rabaan inay abuuraan qalalaaso fara badan oo qaarkeed weji qabiil loo samaynayo. Hay-adaha nabadgelyada waxaa si buuxda awood loogu siinayaa inay isticmaalaan awooddooda oo ay iyagoo raacaya sifo sharciya tallaabo ka qaadaan cid walba oo Heego ku leh oo ka shaqaynaysa inay qalalaaso ka abuurto deegaanka. Tallaabadaas waxaan rabnaa in si dhaqso ah loo qaado. Waxaan waalidiinta iyo bulshaweynta u sheegaynaa inay ka waaniyaan caruurtooda inayna dhexgelin arrimahaas ay waddo Heego iyo dadkii deegaankan qalalaasihiisa mas-uulka ka ahaa oo badankooda aan Soomaali ahayn hadda ka horba. Arrintaas si adag in looga hortegayo inaan u sheegnaan rabnaa, waalidiintuna ay u sheegaan caruurtooda si ayna dhibaata uga soo gaarin. Waxaan soo dhaweynaynaa in ururadii wadahadalka la galay dowladdu ay ku soo dhawaadaan deegaankoodii, si xora u yimaadaan, afkaarahoodii soo bandhigaan, dadka la xidhiidhaan. Hase ahaatee waxaad moodaa inay abuuran tahay xaalad kale oo dad aan ururadii wadahadalka nabadgelyada ah noo socday aan ahayn inay rabaan inay ku dhex dhuuntaan ururadaas oo ay maaragtay abuuraan xaalad deegaanku qalalaas uu ku gelayo. Waxaa taas caddayn u ah shalay waxaa calamo qaatay oo iska dhigayay dadkii soo halgamaya jabhadaha ahaa, dad la yaqaano oo Heega ah. Haddii magacyadooda loo baahdana waan usoo bandhigaynaa cid walba u baahata. Heegadii la yaqaanay ee dadka dilaysay, ee leynaysay, ee kufsanaysay, ee magaalada gubaysay baa maanta qaarkeed ay rabaan inay calamo intay qaataan ku dhex dhuuntaan dadkii gumaysidiidka ahaa ee wadahadalku noo socday. Arrintaasi arrin aan u dulqaadan karna ma aha. Waxaan ka codsanaynaa jabhadda ONLF in ay si taxadar leh nooga caawiso inaan lagu soo dhex dhuumanin oo waxyaalaha halis ku ah nabadgelyada deegaanka ayna samaynin xubno aan iyada ahayn, laakiin astaamihii ururka dhabarka qaadanaya oo dhabarka sudhay. Arrintaas oo runtii qalalaaso aan loo baahnayn horseedi karta. Waxaan sheegaynaa in dhammaan gobollada si xora ay uga dhaqdhaqaaqi karaan cid walba, laakiin taasi inay imanayso marka qawaaniinta iyo shuruucda loo hoggaansamo, oo ay kow ka tahay in haddii la qabanayo mudaharaadyo ama isu imaatin ballaaran la wargeliyo hay-adaha amniga ay khusayso, hay-adaha amniguna ay siiyaan fasax la isugu iman karo.
Xakamayn loogama jeedo arrintaa, waxaa looga jeedaa ilaalin iyo in la badbaadiyo nafta bini aadamka, iyadoo ayna habboonayn in hal qof uu inaga dhinto. Dhinaca kale, waxaan kala dardaarmaynaa cid kastoo iyaduna qaab qabiil isu abaabusha inayna sharciga gacanteeda ku fulin. Haddii cabashooyin la xidhiidha Heego ay jiraan, in loo gudbiyo hay-adaha ammaanka oo loo sheego, in la caawiyo ciidamada iyo bileyska inay ogaadaan cidda qalalaasaha wadda. Laakiin maadaama oo cid qalalaasa wadda ay jirto awgeed, cid kale intay is abaabusho qalalaase ma abuuri karto. Arrintaas cidda ku dhaqadan waxaan u sheegaynaa in tallaabo laga qaadi doono. Guud ahaan ciidamada ammaanka iyo hay-adaha nabadgelyada dhammaantood waxaan siinaynaa amar adag oo ah in qacan adag ay ku qabtaan cid walba oo isku dayeysa inay nabadgelyada deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, khatar geliso. Waxaan haba yaraat hase ahaatee la dardaarmaynaa shacabku inuu ilaashado ammaankiisa, inuu ciidamada caawiyo, in hay-adaha nabadgelyada lala shaqeeyo, in la iska ilaaliyo waxyaalaha keeni karaa qalalaase oo ay kow ka tahay qabyaalad in la isku abaabulo oo maaragtay la bilaabo dhaqdhaqaaqyo qabyaalad sal ku haya oo aan habboonayn. Gaar ahaan waxa aan xoog rabaa inaan ka hadlo arrinta la xidhiidha hadhaagii kooxdii Heego oo isku dayeysa, iyadoo oo la shaqaynaysa hay-ado aan Soomaali ahayn oo aan dan badan ugu jirin deganaanshaha gobolka, inay rabaan inay abuuraan qalalaaso fara badan oo qaarkeed weji qabiil loo samaynayo. Hay-adaha nabadgelyada waxaa si buuxda awood loogu siinayaa inay isticmaalaan awooddooda oo ay iyagoo raacaya sifo sharciya tallaabo ka qaadaan cid walba oo Heego ku leh oo ka shaqaynaysa inay qalalaaso ka abuurto deegaanka. Tallaabadaas waxaan rabnaa in si dhaqso ah loo qaado. Waxaan waalidiinta iyo bulshaweynta u sheegaynaa inay ka waaniyaan carruurtooda inayna dhex gelin arrimahaas ay waddo Heego iyo dadkii deegaankan qalalaasihiisa mas-uulka ka ahaa oo badankooda aan Soomaali ahayn hadda ka horba. Arrintaas si adag in looga hortegayo inaan u sheegnaan rabnaa, waalidiintuna ay u sheegaan carruurtooda si ayna dhibaata uga soo gaarin. Waxaan soo dhaweynaynaa in ururadii wadahadalka la galay dowladdu ay ku soo dhawaadaan deegaankoodii, si xora u yimaadaan, afkaarahoodii soo bandhigaan, dadka la xidhiidhaan. Hase ahaatee waxaad moodaa inay abuuran tahay xaalad kale oo dad aan ururadii wadahadalka nabadgelyada ah noo socday aan ahayn inay rabaan inay ku dhex dhuuntaan ururadaas oo ay maaragtay abuuraan xaalad deegaanku qalalaas uu ku gelayo. Waxaa taas caddayn u ah shalay waxaa calamo qaatay oo iska dhigayay dadkii soo halgamaya jabhadaha ahaa, dad la yaqaano oo Heega ah. Haddii magacyadooda loo baahdana waan usoo bandhigaynaa cid walba u baahata. Heegadii la yaqaanay ee dadka dilaysay, ee leynaysay, ee kufsanaysay, ee magaalada gubaysay baa maanta qaarkeed ay rabaan inay calamo intay qaataan ku dhex dhuuntaan dadkii gumaysidiidka ahaa ee wadahadalku noo socday. Arrintaasi arrin aan u dulqaadan karna ma aha. Waxaan ka codsanaynaa jabhadda ONLF in ay si taxadar leh nooga caawiso inaan lagu soo dhex dhuumanin oo waxyaalaha halis ku ah nabadgelyada deegaanka ayna samaynin xubno aan iyada ahayn, laakiin astaamihii ururka dhabarka qaadanaya oo dhabarka sudhay. Arrintaas oo runtii qalalaaso aan loo baahnayn horseedi karta. Waxaan sheegaynaa in dhammaan gobollada si xora ay uga dhaqdhaqaaqi karaan cid walba, laakiin taasi inay imanayso marka qawaaniinta iyo shuruucda loo hoggaansamo, oo ay kow ka tahay in haddii la qabanayo mudaharaadyo ama isu imaatin ballaadhan la wargeliyo hay-adaha amniga ay khusayso, hay-adaha amniguna ay siiyaan fasax la isugu iman karo. Xakamayn loogama jeedo arrintaa, waxaa looga jeedaa ilaalin iyo in la badbaadiyo nafta bini aadamka, iyadoo ayna habboonayn in hal qof uu inaga dhinto. Dhinaca kale, waxaan kala dardaarmaynaa cid kastoo iyaduna qaab qabiil isu abaabusha inayna sharciga Gacanteeda ku fulin. Haddii cabashooyin la xidhiidha heega ay jiraan, in loo gudbiyo hay-adaha ammaanka oo loo sheego in la caawiyo ciidamada iyo bileyska inay ogaadaan cidda qalalaasaha wadda. Laakiin maadaama oo cid qalalaasa wadda ay jirto awgeed, cid kale intay is abaabusho qalalaase ma abuuri karto. Arrintaas cidda ku dhaqadan waxaan u sheegaynaa in tallaabo laga qaadi doono. Guud ahaan ciidamada ammaanka iyo hay-adaha nabadgelyada dhammaantood waxaan siinaynaa amar adag oo ah in qacan adag ay ku qabtaan cid walba oo isku dayeysa inay nabadgelyada deegaanka, gaar ahaan magaalada Jigjiga, khatar geliso, taana ay dhaqangelinteeda warbixin rasmiga ka keenaan. Waad mahadsantihin.